Cunug ka fool xun weligay ma arkin. Waxaa intee ka keentay?
Abaayaa kaa soo xanaajiye.
Ninkaasaa igu soo xanaajino.
Wallaahi kee daanyarkan kuu haaya, iska soo celi orod.
Facebookan iyo YouTubekan follow la'aan iyo subscribe la'aan ay igu dileen. Saa wax u dhigaayana waa daalay, waxaa sameeya ma aqaan.
Firi.
Hee.
Subscribe la'aan iyo follow la'aan Facebook ma ku haysataa?
Haa.
War haddaba anaa kuu sheegaya wey aa ku heli kartid.
Haye.
Waxaa ku siinaa number aawace.
Haye.
Halka mar waxaa hele 5000 subscribe oo YouTube iyo 10,000 follow oo Facebook page ah.
Waali waaye.
Haddaa kuu sheegaa, waca numberka.
Ii sheeg, ii sheeg.
Furaha 7 0 8 10 70.
Haye. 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 Haddaa wacana, adina la jiraa tahay.
Haye waaye.
Haye. Fadhi Talyaani iyo jiif Turki iyo guri Ingiriis halkaas ii dhig.
Dhib ma lahan. Adigana ilmaha waxaa rabaa inaa baas iigu dhishid. Toddobada marka laga baxo 10 cunuga halkaas ii dhigay.
Ani Shiinees maa ii malaysa adi?
Xaasidnimadaba shaqeyn rabtaa. Ani American maa imalaysa macnaha.
Waxaan rabaa inaan iscaateeyo, gym baa geli rabaa, $3,000 oo baahanayo.
Okay, dhib ma lahan. $10 hadda kuu tuura, magaalada tag, quful iyo furo ii soo gad.
Haye waay. Laakiin sababa qufli furi igu dirtay?
Adiga gym uma baahnid, 2 biloodaa jikada kaa xira, adaa caatoobi doonta. Alxamdulilah, haddaa nabad imaaday.
Ku soo dhawaaw dhulkaaga hooyo, dhulkaaga hooyo dhan in lagu soo kala barwaadi.
Horta qof walba oo dibadda iyo meelahaas ka imaada maxaa loo dhaha dhulkaaga hooyo kusoo dhowow? Waaba yaabe, dhulka aabiyaasheenna aawo.
Aabbayaasha dhul dhan ma qabaan adi.
Wallahi aabiyaasheenna way dhib qabaan wallahi.